Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, xogaga TPLF oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan aha Addis Ababa, Debretsion Gebremichael waa madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigray oo soo saaray waraaq wareegta madaxweynaha ayaa ku wargeliyey iskuullada inay gebi ahaanba wasaaradda waxbarashadu ay albaabada u laabto iskuullada, ardayda la kala fasaxo, maadaama gobolku uu galayo dagaal. Iskuul ma furaan karo dal dagaal ku jira, duqaymaa dhici doona, weeraro ciriyo dhul ahaa bilaaban doona, khasaaraha ayay badanaysaa hadday iskuulladu ay furaadaan oo goobaha waxbarashada ardaydu ay ku kulanto, dadku ay goobo iskugu yimaadaan. Sidoo kale wareegtada madaxweynaha waxaa ku qoray in la yareeyo saxmadda oo dadku ay iska u kala baxaan deegaanada fogfog sida baadiyaha. Gebi ahaanba jaamacadaha gobolka Tigray ayaa albaabada iyadana loo laabaya oo lagu wargeliyey inay iyagoo wasaaradda waxbarashada hoos tegaysa inay ka dareeraan meesha. Hawl weyn ayaa taagan. Arrintaa markii uu ku dhawaaqay Debretsion Gebremichael madaxweynaha deegaanka Tigray, Addis Ababa cabsi weyn ayaa laga dareemay oo gebi ahaanba ay maamulka Abiy Axmed ay kulamo deg deg ah iskugu yeedheen hay-adaha amniga, sidoo wax u socdana laga wareysanaya taliska guud ee militariga dalka ee furmaha ku sugan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Tigray oo ka tallaabaya webiga Takasa iyo meelo badan oo gobolka Amxaarada xuduudkiisa kasoo tallaabaya, iyagoo webiyadii xataa buundada aan maraynin oo webiga la jiidhsiinayo taangiyadii iyo uraalkii oo ciidamadu ay saaran yihiin ay si xooga ku marayaan. Hawl baa dhaqaaqday. Gebi ahaanba waxaa laga hortegayaa oo mucaaradka dalka Etoobiya oo ugu tunka weyn TPLF, Fano, ONLF, OLA, Canfar oo guguma aha, Benishaanguul iyo maaragtayay nimankii kale Gambellaba ay u istaageen in laga hortago doorashada bisha lixaad qorshaysan ee soo socota ee la rabo dalka Etoobiya inay ka dhacda in laga hortago. Abiy wuxuu rabaa mar kale inuu isku caanashubo, caalamkana uu tuso. Urur kastana wuxuu ka soo qaatay qayb ka mid ah ayuu ka soo qaatay, oo waad aragteen deegaanka Soomaalida ururka ONLF qaybo ka mid ah ayaa calankii loo ordaya, Oromada waad aragteen OLA qaybo ka mid ah ayaa calankii loo ordaya, Tigray waad aragteen qayb ka mid oo Geetaaji hogaaminaya calankii loo ordaya, Canfarta sidaasoo kaleete, Faana sidaasoo kaleete. Abiy wuxuu rabaa sawir inuu caalamka tuso, doorashada uu isku caanashubo. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sii dardargelisay difaaca ay ugu jirta inay ka hortagto ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Gantaallo casri ah ayaa la siiyey ciidamada Tigrayga, gobolka Tigraygana waa lagu wada rakibay. Ciidamada Eritreyaankuna way joogaan gobolkaasi. Hawl weyn ayaa socota halkaana. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo gebi ahaanba uu ku doonayo inuu mar kale iskugu caanashubay deegaanka Soomaalida, iyadoo sida aan ogsoonahay ugu yaraan afar nin oo dowlad deegaanka u dhashay oo jilib culus ah xisbiga BB na ka dhex tartamaysa ay doonayaan inay magacaabis ku noqdaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafana teeramka laga wareejiyo, inkastoo Mustafa uu leeyahay anaa ONLF gacanta ku hay, anaa shacabkii gacanta ku hay, anaa BB ah, haddii la ibedelo ta ka dhacda waa la yaabi. Mustafa inuu duurka galuu rabaa, inuu dagaalamuu rabaa. Mustafa haddaan kursiga ka dego jamhad buu aas-aasaya. Xaqiiqda dhabtaa si wax socda waxaas waa. Dhinaca Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Xaaladda Soomaaliya waa laga dayrinayaa, xaaladda Soomaaliya waa laga dayrinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waa isku berlisanayaan, laisma moogo. Mucaaradkuna hawshooday wataan, dowladduna hawsheeday wadata, caalamkuna ishu ka eegayaa. Waxaa la fiirinaya siduu wax u dhici karo. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray shargareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa xaaladda gobolka Tigray. Waan usoo laaban cabsida Addis Ababa iyo xisbigii BB oo khalkhal weyn uu soo wajahay. Waan usoo laaban.
Laakiin waxaan ku horeynayaa wareegtada madaxweyne ee gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael. Saad ogsantihiin, waa madaxweyne la doortay dhowaan. Waa nin warkiisu caddaa, waa nin carcar la yimid, waa nin shacabka Tigrayga ku wargeliyey inay xaqiiqda dhabtaha la wajaho. Wuxuu ku yidhi shacabka Tigray: haddayna xaqiiqda dhabtaha aan ku jirra aynaa wajahin iyo waaqica dalkeennu uu ku jiro iyo dunidu maanta sida ay u fikirayso, Tigray oo weligin godoonkaasaad ku jiraysaan, maalinba dhowr qofaa gaajo u dhiman, gabagabadaasaad ku jiraysaan, marka ugu dambaysana waa iska kala yaacaysaan. Laakiin dal aan loo halgamin dee guushiisa lama hanan karo. Waa inay halgan dhab ah loo dhaqaaqa, ayuu ku dhawaaqay Debretsion Gebremichael. Debretsion wareegta soo saaray wuxuu yidhi gebi ahaanba wasaaradda waxbarashadu waa inay waxbarashada joojiso. Sababtoy tahay waxbarashadoo la joojiyo, ayagu waxay hadda markuu leeyahay wasaaradda waxbarashadu waa inay jaamacadaha iyo iskuullada o dhan ay fasaxdo, kama dhigna inay teeram waxbarasho fasax la gaadhay, kama dhigna inay dhaqaale loo waayey, laakiin dagaal baa la gelaya, saxmaddaa la yareynaya iyo isuimaadka badan. Haddii waxbarashadii oo firan dagaal qarxo, haddii jaamacaddii la duqeeyo ka war, iskuulladii o dhan la duqeeyo, soo baaba iyo gabagabo iyo da'yar badan ma leecanayso. Dee Debretsion waa nin khabiir ah. Waxa uu yidhi dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada dhammaantiin iskuulla iskaga taga, waxbarashada hala xidho. Wasaaradda waxbarashada gobolka Tigray waa inay ku dhawaaqdo inay waxbarashadii fasaxday liajli dhaqaala la'aan. Laba faa'iidaa meesha ku jirta. Marka mid waa midda ay rabaan oo da'yartu inay ay dhahdo maadaama gobolkanaga wax ku baran weyne, dowladdu waxbarashadii noo diiday, dhaqaalihii naga jaratay, ciidankan galaynaa, dalkaan qabsanaynaa, kadib baan waxbarashadii dib ugu soo noqonaynaa. Markaan halganno een dalweynaha Etoobiya xoreyno ayaan halganka kusoo laabanayna. Da'yartu taasoo ku fikiri kara, waa looga faa'iidaysanaya. Da'yarta oo shaqalaan waxbarasho jira guryahaas ka fadhida waa la tashkiilinaya. War kaale wax cuna, xoolihii nimankan haysta meesha fadhiya kaale kasoo qaata, guba gaadiidka, magaalooyinka gala, buba saasaa le. Taa waa looga faa'iidaysan, waa maskax baa la isticmaalay. Taas waa taas. Midda kaleete, dagaal baaba loo socdaaba, oo haddii maanta lagu dhawaaqo waxbarashada waxaa loo fasaxay in Addis Ababa la weerarayo, in xukunka lala wareegayo, dee ninka aad dili jirta fariintaada lama sii gaadhsiiyo. Waa nin aan kuu digin kuma dilinti, waabaad u digtayba, seed ku dili? Digtooni buu gelayaa, difaac buu gelayaa, adoo weli kan aan hawshaadii xidhxidhanin, safarkaaga aan xidhxidhanin ayuu ku duqaynayaa. Marka waxaa iclaan looga dhigay wasaaraddu awood umale, dowladdu awood umale inay waxbarashada ay dhaqaalo ku bixiso. Cid wax baranaysa male, qoriga wada qaata ka dhiganta. Arrinta Abiy labay ku keeni kartaa. Horta kumuu degdegayo oo shiki waxaa ku jira ama dagaalku dhabka ahayn oo waxoogaa buu gebgebgebgeb dhahayaa. Midda kaleet, hadduu dhaho dhaqaalaan fasiix oo wasaaraddaas intii lala soo xidho dhowr bilyan loo sii daayo, gacanta waxay ku dhacaysaa TPLF, ayaa halkaa faa'iida ugu jirta. Marka khiyaar horta hawl baa taagan. Etoobiya xaaladeedu ma sahlana, waa lasku burursaday, waa lasku dhaqaaqay. Tigray waxay rabaan inay ka hortagaan iyo mucaaradka dalka Etoobiya dhammaantood waxay rabaan inay ka hortagaan isku caanashubka doorashada, inay ka hortagaan bay rabaan, inay dagaal ku furaan bay rabaan. Sababta maanta Abiy cidu dagaalamaysa maayo. Qoomiyadihii way kala yaruroobeen. Qoomiyadda Axmaarada maanta ciidanka Tigraygu hadda gobolka Axmaarada ay joogaan, Axmaaraa soo dhaweynaysa, Axmaara canjeerada iyo wax walba qaxwaha la daba taagan. Ciidanka Abiy Axmed waa jamhad, duurkay wareegeysanayaan. Marka xaaladdu ay ku adag tahay. Sidoo kale Abiy kulamuu qabanayaa, xaalka dalka jahawareer badan baa taagan, duniduna si weyn ayay isha ugu haysaa. Hadda xogta aan soo gaaraysa waxaa ka mid ah sida uu caalamku ula kala saftay TPLF, Eritrea, Maraykan, Maraykankiiyo ay u dhan kale raacay. Hawlo waaweyn baa taagan. Mustafa Cagjar hawlu wadaa, waxa uu leeyahay ha laygu maqraati furo, hala dhaho Mustafa Cagjar xukunka hadduu ka dago ONLF duurka geli, ONLF dagaalama jirta, Jigjiga joogta budhu badhan. Xisbiga B buu ka dhex halgamaya meesha. Shakhsiyaad badan oo dowladdeegaan ku dhasheen ay leeyihiin ninkan kursiga hala dhaafiyo, totally ninkan kursiga hala dhaafiyo ayay leeyihin. Deegaanka Mustafe inuu hadday doorasho dhacdo u tegi, lakiin hadday doorasho dhici weydo oo dalku dagaal galo, dee dagaal unba ku baxayadan. Taasna waa taas. Dhinaca Xamar haddaan tagno, Xamar way foolanaysaa. Caalamku weli xalaluu joogaa, wuu ka shirayaa Soomaaliya xaaladeeda. Mucaaradkiina hawlay wataan, dowladdiina hawlay wadataa. Xaalka dalku waa saas buu ruxmayaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sheer gala, meel fogna gaadhsiiya.
Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelya.